Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaama, walaalaha qaaliga. Soo dhawaada, kunkana gaarsiiya idinkoo mahadsan. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay Xaliimo iyo Sacdiyo. Qaybta qisadeena ka hadlaysa waxaa waaye inaad xoolahaaga ama hantidaada ama barwaaqada Ilaahay ku siiyey aad qof kasta ugu faanto, maxaa kugu dhici kara? Bal nala soo dhawaada. Cabdi iyo Xaliimo. Cabdi wuxuu shaqo kasoo helay wadanka dibaddiisa si uu u aado halkaas kasoo shaqeeyo. Xaliimane waxay ka shaqeydaa dalka gudaheeda. Waa naag heer fiican gaartay, waxbaratay, laba cunugoo mataanaan Ilaahay siiyey, shaqo aad u wanaagsanne ka shaqayso. Cabdi ayaa yidhi, "Waan safraynaa oo halkaas ayaan u shaqo tagaa, adinkana inaa iraacdiin ayaan rabaa oo ma rabo inaan keligiin idinka tago." "Maya, anaga ma ku raacayno, halkaanaan joogaynaa. Mana rabo in aniga shaqadayda iska beerdareeyo, maadaama shaqadayda heer fiican aan ka joogo oo aan ahay mudiirad, qof kastana oo hoos imaanayo. Ma rabo inaan guri joogto noqdo haddii aan halkaas ku raaco." "Okay, sidaas dee tahay, ilmaha adiga halkaan noogu hay, anigana waa soo shaqaynaa, maadaama adiga shaqadaada aan rabin inaad ka tagto. Hadalkaa ku hadlaysane waa run, haddii aad i raacdo waxaad noqonee guri joogto oo halkaas ma taqaanid." Sidii ayay ninkeeda ku qancisay, laakiin asaga wuxuu jeclaanahay markasta ilmihiisa iyo ayadaba inay raacdo. Laakiin ayadaa ka amar weynaatay oo tiri, "Maadaama danaha ilmaheena u shaqaynayno, adigana halkaas kasoo shaqey, anigana halkaana kasoo shaqayna." Cabdi oo iska maskiin ayaa markii dambe ku qancay, yeelayne. Isaguna waa nin dictoor ah. Sidii ayayna ku kala tageen, isagiina oo ku safray oo boorsadiisa ku diyaarsaday. Markii in muddaa ay kasoo wareegatay, isagana halkaas oo ka shaqeeyo, ayadana halkaan ay ka shaqeyso, waxay saaxiib la tahay gabar la yiraahdo Sacdiyo. Shirkadda ay ka shaqeydane ka shaqeyda ayada oo ayada mudiiradu ah. Ilmaheeda waa laba cunug oo mataanaha Xaliimo, waxaana la kala yidhaahdaa Maahir iyo Maxamed. Maahir waa wiil aada u aqli badan, Maxamedna waa wiil aada u degan oo wanaagsan. Sacdiya waxay iskaga dhigtaa Xaliima inay jeceshahay, laakiin qalbigeeda waxaa ka buuxa xiqdi iyo xaasinimo. Maalinkan waxay tiri, "Aniga iyo saaxiibkay iyo wiilka maktabka jooga ee gacanyaraha kuu ah, caawa waxaan rabnaa inaan xaflad aadno ee mana raace?" Xaliimo ismooda inay ka sarreydo ayaa tiri, "Sidee idin raacaa? Soo aniga mudiiradiina miihi? Idinka isku levelba manihin aniga adinka." Markaas ayay tiri, "Waan ogahay inaad tahay mudiiradeenna. Gabadhan iyo Xaliimo, Xaliimaa sarreydo, hal shirkad ayayna ka wada shaqeeyaan, ayadayna hoos tagaan." Waxay tiri, "Waan ognahay, laakiin maana raacdid oo nala soo caweydid?" Ayadoo iska lawan ayaa tiri, "Aniga waad ogtahay ilmaan haystaa, mana rabo inaan soo caweeyo, adinkana waad dhafartiin oo waxaa tihiin dhalinyaro." Markii dambe Sacdiye ayaa ku qancday oo tiri, "Dhaqso ayaan imaanaynaa, adigaa jeclaan doono oona dhihi doono mar kale soo baxa oo na geeya halkaas, kaana soo tijaabi oo soo bax, gaarigaagana ha soo qaadanin, ka soo tag." "Okay, sidaas dee tahay waa idin raacaa, laakiin gaarigayga maxaa iiga reebay?" "Ashan gaariga waxaan kaaga reebaa, ma rabo meesha inay saxmad noqoto. Wiilka gacanyaraha kuu ah ee Siciid ayaana wada qaadaya, isagaana wada keenaya." "Okay, ma kii shaqaalaha ii ahay aniga iga hooseeyey? Sidee ana gaarigiisa ku raacaa? Laakiin dhib ma lahan haddii ay saas tahay, waa idin raacaa, dhaqsana waa inaa isoo celisaan haddaba ogtihiin." "Maya, waxba ha ka walwalin, adi markasta mudiiradeenaa tahay, ama shaqada aan joogno ama banaanka aan joogno." Markii dambe waxay ku qancisay inay israacaan, gaarigeedana ay kasoo tagto ee wiilkaas uu wado, kadibna oo soo celiyay. Halkii ayaa la wada tegay. Sidii ay ilmihii uga tagtay, waxay u sheegtay inay aadayso gabaray saaxiibo yihiin oo isbitaal ku jirto, laakiin waa naag soo baashaaleedo oo baar iyo dhaqlays u socoto. Markii ay tagto meesha, waxay ugu tagtay wiilkii ayada gacanyaraha u ahay iyo gabadha saaxiibteeda iyo wiilkii u qadubnay oo mar dhow is aroosi rabo. Aad ayuu usoo dhaweeyey. Wuxuu yidhi, "Wallaahi sidaan kuma malaynaya inaad tahay qof wanaagsan." "Maya, aniga qof wanaagsan waan ahay, shaqadana waxaan ku ahay qof kulkulul oo ma jecla aniga dheeldheel iyo xitaa banaanka waxaan ahay qof kulkulul. Ha u malaynin haddaan idin soo raacay inaa adinkoo kaleeta ahay." "Bismillaah, adiga maanta dhan waa kusoo celceliya, adinkoo kale miyi, aniga adinkoo kale miyihi. Waa ognahay mudiiradeenaa tahay sharafta badan. Haano inaa ilowdiin ma rabo. Mideeda kale, adinka goormaa is aroosaydiin? Maxaa waaye nolol faqiiraadkaa ku nooshihiin? 2 sanaa isu qaduuban tihiin, maxaa ninka qaldan? Mase lacag ayuu taa rabaa ninka inuu kugu arooso?" "May, arooskeena waa soo dhow yahay, qofka ugu horreeya la casuumayana waa adiga. Midda kale, gabadha ha igu dirin, maxaa kugu dhacday?" "Waa arrinteed, laasim inaa soo dedejina waaye, ma fahamte? Laasim inaa soo dedejisiin waaye, soo mogid? Ani adiga isku facaan ahnay, xilligaa waxbarashada ka baxnay inta kuma olin." "Haa wallaahi, been ma ahan, waxbarashadu waa iiga hormartay, guurka waa iiga hormartay, haddana meel fiicanaa ka shaqaysaa, laakiin aniga weli xitaa maba guursanba. Shaqana waxaa ka shaqeeyaa shaqa adig kaa hooseeyo, laakiin adiga nasiibkaa ku caawiye. Fiiri, adimihi ilaysanayso aaba kaa shakiye. Maasha Allah, ma taqaanid? Alxamdulilah, aniga heerka Ilaahay igaarsiiye, Ilaahay igaarsiiye. Mideeda kale anaa dadaalay." "Haa wallahi, maasha Allah, adi qof dadaalaysaa taa, Ilaahay kula garab qabto." Waaba naagba ku faanaysa hantideeda iyo waxay haysataa.
Dadkana jecel inay iskaga dhigto inay ka sarrayso. Laakiin maxaa u dambeyn doonee Xaliimo Carab Dheer? Maxaa u dambeyn doona inay nimcadeeda qarsato, dadkana aysan ku jeesjeesin? Soo uma fiicnayn? Dhanka kale, ninkeeda Cabdi oo ah nin aad u maskiina ayaa saaxiibkiis la sheekaystay, isagoo leh: "Xaaskaygii sidii hore ma ahan, ilama hadasho, ima soo wacdo, ilmahaygii xaaskaygana waa u xiisay. Ma aqaana wallaahi waxaan sameey. Adiga haddaa rabto inaa ilmahaagii xaaskaaga u tagto, 2 maalin fasax aad tahay, aad. Sidee ku aadaa 2 maalin? Miyaa waddan inta uga tago waddan kale ku aadi karaa? Aniga xaaskayga ilmahayga aadaan ugu xiisay, laakiin ma aqaano wallaahi. Xaliima saan ma ahaan jirin, habeenkii intaysa seexan ayay soo wici jirta, laakiin hadda way isbedeshay. Fiiri, wax dhibaa ma lahan hadeertaan or adiga bax. Labada maalin xitaa haddaa soo aragtid waa okay, wax dhibaa ma lahan. Waxay kaaga fiican tahay joogidda halkaan aad joogtid. Wallahi beentaa maan, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Insha Allah saasaa sameynaa. Midda kale, laakiin adiga xaaskaaga u sheegay inaa usoo socotid, maadaama 2 maalin ay tahay, mufaajaa uga dhig, u tag ayagoo ogeyn. Saas aniga ila wanaagsan. Sidee kulata adiga? Fikrad aad u fiican waaye. Xaliimo hadday aragto anigoo la jooga anoo u sheegin, wallahi aaday u farxee, ilmahaygana kaba sii daranba. May saasaan sameynaa, saaxiib. Ninkii oo faraxsan ayaa shaqadii ugu tegay Xaliimo, isagoo weliba ubax aad u qurux badan wado. Markay aragto waa ay naxday. "Hay, adiga miya? Cabdi miya? Goormaa imaaday? Maxaa iigu soo sheegi weyse?" "Waa ugu talagalay inaan kuu soo sheegin. Waxaan rabay inaan mufaaja'a kaaga dhigo. Ka waran, sidee waa mufaaja'ada? Wallaahi aaday u wanaagsan tahay, laakiin waxaa ka jeclaa lahay inaa iisoo sheegtid. Dhib ma laha, hadeertaana soo dhawow, Ilaahay hadduu ku nabad keenay." Cabaar ayay sheekaysteen. Hadiyayaasha u keenane wuxuu ugu talagalay inuu guriga ku siiyo. Kadibna gurigii ayay soo aadeen. Markay gurigii soo aadeen, ilmihii markay arkeen aabahood aad ayay u farxeen. Ilmaha waxaad moodaaba hooyadoodii aabahood inay jecel yihiin. Wuxuuna u keenay wax ay ka dalbadeen 3 bilood ka hor oo ahay taleefanno iPhone ah. Mid kastaba wuxuu u keenay midkii uu rabay. Hooyadiina wuxuu u keenay hadiye aad qaali u ah oo weliba aysa filaynin, katiinad dahabaa iyo faraantigiisi iyo wixiisoo iswato. Ayadoo faraxsan oo muujinaysa inay ku faraxsan tahay ayaa u mahad celisay, laakiin niyadda kale hadiyadaadii iyo wejigaaga maraba iga wareeji. Xaliimo waxay baratay wiilkii gacanyaraha u ahay ee habeenkii xafladda la joogay ee iyasiiday. Wiilkii ay jeclaatay, saaxiibana ay yihiin, asagana ay ku indhalaadahay. Ninkii oo ilmihiisii iyo xaaskiisa u xiisay ayaa habeenkii waxay imaadeen maqaayad si ay u caweeyaan ay u casheeyaan, laakiin ayada waxay taagan tahay: "Ilaahow, labadan maalin iga soo dhammeey, ninkaan maskaxda weyn ha iga tagee." Waa naag nin kale jecel oo aan u jeedinba ninkeedii jeclaay ee ilmaha u dhashay. Markii ay timid ee reerkii kala seexdeen ayay xabiibkeedii wacday. "Seetaan, fiican tahay? Waa ka xumaay wallahi, waa kaa mashquula, ninkaygaa joogo." "Ninkaygaa jooga ah? Goormoo imaaday? Dhib ma lahan, laakiin aniga waa ka xumaay qofa aniga ahayn inaad la joogtid, qofa aniga ahayn inuu ku daawado, waqtigaagana aa siidid. Maxaan sameeyaa? Wallahi anigaba sidoo kale wejigiisa sidaan u dhibsanaya haddaa ogaa laheed waxa ay qabato yaa dhulka ma ku tirtirataa. Laakiin dhib malaha, iyo dulqaad. May, may, dhib malaha, insha Allah. Laakiin waqtiyada dambe oo dhan inaa aniga isiitid waa ma fahante markuu baxo. Sidii ayay ku ballameen. Waa naag la qaba oo laba cunugoo mataanaha haysata, weliba ilmaheeda ay waawen yihiin, nin kalena ay jeclaatay. Laakiin ayada ma oga shirqool loogu talagal inay tahay, ninkaanna uusa jeclayn, dana qaasaana uu ka leeyahay. Yaa soo diray? Yaase ka dambeeya? Subaxi markuu waagu baryay, ninkii ayaa yidhi: "Maanta waa maalintaan baxaayay, hadeertaanne waa inaan ka gaaraa eelaboorkii oo aan iska sii xaadiriyaa. Yalla, waa dahdee, soo bax si aysan diyaaradda kaaga tegin. Waa inaad dhaqso tagtaa. Mideeda kale, waxaa hadda sameyday mar dambe ha samaynin. Haddaa imaanaysid waa inaa iisoo sheegtaa. Aniga mufaaja'ada ma jecli, waa og tahay." Ninkii oo la yaaban oo u malaynaya inay xaaskiisa ku faraxday ayaa niyad jabay, wuxuuna ballan ka qaaday inuu usoo sheegi doono. Ayadoo dadejinaysa ayaa ilmihii iyo aabahood gaariga ku gurtay si ay eelaboorka u geyso, wejigiisana hal mar oo u dhaafo. Sidii ayay ku tageen. Eelaboorka ayay geysay, asagiina meeshii uu rabay ayuu nabad ku tegay, ilmihiina gurigii kusoo celiday. Ayadoo gaariga kusoo dhex jirto ayay wacday xabiibkeedii, ninkii Saciid ahaay. "Halow, seetaan, fiican tahay? Ninkii waa iga tegay, wejiga muufada lahay, soo ma ogid? Seeta hadda mise arki karnaa? Wallaahi waa jeclaalaa inaan is aragno, anagoo 2 maalin is arkin. Walaa 2 sana ila taa, laakiin waa mashquulsanaa, ma ku imaan karo." "Maxaa dhacay? Maxaa ku mashquulsan tahay? Ii sheeg, maxaa qaldan? Ma xanuunsan tahay? Maanta shaqadii ma aadin miya? Maxaa qaldan? Ii sheeg, maxaa ku mashquulsan tahay?" "Anigu waa og tahay Xaliimo, shirkadaas gacanyaraa ka ahay, khibrad aad u weynna waa leeyahay. Nimanaa saaxiibanahna rabnaa inaa shirka wax ku noqono, lacagna ma haysto. Marka lacagtiyaa raadina. Lacagtaa raadinaysa maxay tahay? Anigaa kuu joogo. Bacdaba haddaa shirka wax ku noqonaysid, anigana waa kula noqonaa, ma fahatay? Lacagna ha ka walwalin, inaa mar hore ii sheegtay ahayd, nin fiicanaaba tahay. Wallaahi shirka maa ila noqonay? Okay, waa saas haddee tahay, laakiin $40,000 ana laga rabaa, intee ka keenaynaa? Adigana u maleymaya inaa haysatid $40,000." Markii dambe ayuu ballan qaadi ku tiri.
Adiga waxba ha ka walwalin, aniga taas igu qor. Waxaa ag jooga oo ag fadhiya oo ka dambeeya waa Sacdiyo iyo ninkeedii oo ugu talagalay naagtan ninkan inay la saaxiibto, jeclaato, xoolaheedana ay ka dhacaan. Ninkan waa nin lasoo dirsaday. Sacdiye ayaa tiri, adiga fiiri, shaqaalaheenaa tahay, naagtaas waa inaad soo xirogelidaa. Waxaan rabaa inaan dhulka la jaro, mudiirnimada iyo lacagta iyo hantida ay isbaday ayaan rabaa inaan siiro kasoo dhigo, ninkeedana ku hor ceebeeya iyo ilmaheeda. Adiga lacagtaas waxa aan kaa siina ayaad ku leedahay, ma fahantay? Afkaagana yuusan kasoo bixin. Howshaada markay dhammaato ayaad ka tegi doontaa halkan. Dhib ma lahan, aniga kisteyda isiiya, wixii ceeboobayo, wixii isdagaalayo, aniga wax iga qusay male, ma fahantay? Maya, adiga taasaa ka walwalin, adiga xoolahaaga waad leedahay, laakiin naagtaas waa inaad noo soo xirigelidaa. Hadeerta adduunkay kuu jeceshaa, ma fahantay? Waa inaad iska beer dareenin, inay ku fahantana looma baahno, sidaasaan isku ognaa. Xaliimo dhibka waxaa u keenay hantideeda iyo guryaha ay leedahay iyo shaqadeeda iyo ubadkeeda iyo ninkeeda waa ay ku faantaa. Qof kastoo ka liitay aragtane way ugu faantaa. Laakiin hadda maxaa ku dhacay? Ceeb ayay dhex taagan tahay, ayadoo la qabo ayay nin shukaansataa oo nin kale ay jeceshahay. Siciid ayaa ballamiyey, meelay ku ballameen, wuxuuna u ballan qaaday guri ninkeeda oo leeyahay inay u gado, lacagtaasna farta ay ka saarto. Markay lacagtaas siidane ay ku shirikoobaan labadooda. Lacagtaas shirkadaan ku noqonayno, magaca ninkaaga miyaan ku qoraa mase magacaaga? Maya, anaa igu qore, aniga adigaa shirkad noqonayno iyo dadka alle noqonaysa, ma fahanta? Qof inay ogaatana ma rabo, lacagtaasna adaan kugu aaminaa. Okay, sidaas haddee tahay waaba sidii ugu fiicneed, waxna ha ka walwalin adiga. Shirkadaas waa shirkad aad u fiican, waa shirkad shaqeyn doonto, taasne meelay saaran tahay. Okay, aniga indhahaygaa tahay, inaan murugootidna ma rabo. Wax kastoo u baahan tahay aniga isoo weydiiso. Wallahi saa ii jeceshaa qadar anaa kuu jecel. Waxaaba ka xishoonaaba inaan adiga lacag kaa qaado. Waxay ahayd aniga inaan dhiibo oon dabaro, laakiin xaaladayda waa og tahay, meesha aan ka shaqeeyane waa og tahay. Maama, adi waxba ha ka walwalin, inta aniga kuu noolahay oo mudiiradda shirkadaas aan ahay, lacagta aan qaatana dadka dhan way ogyihiin. Guryaan leeyahay, xitaa gurigaas aan gadaayo ninkayga ma oga. Adigu laa xataa naag aad u fiican oo aad u aqli badan, yaa reedaan ku heli lahay, yaa reeda aniga xaaskayga noqon lahayd, laakiin dhib ma lahan. Maya, taasna waxba ha ka walwalin, taas laftirkeedu waa imaanee. Aniga adiga miyaa ku fakarin inaan isjeclaano oo xilligaa isla soo gaarno? Aniga adiga wax kasta sir ha noo ahaato, okay? Xaliimo ilmaheedii way ilowday, ninkeediina way ilowday, maba wacdo mana la hadasho. Ilmahane maba ogaba inay wax cunaan iyo inay cabaan, iskoolaadkana inay dhigtaan iyo inay aadaan maba kala ogaba. Siciiday ku indhabeeshay, asagana waa nin lasoo dirsaday oo dan leh. Hadalba hadalkuu ka macaan yahay ayuu u sheegaa. Ayadana kelimad kastoo macaanoo loo sheego waxay u moodaa jannadii adduunka inay joogto, laakiin ma oga waxa u dambayn doono maalinkaa. Laakiin ilmaheedii waa ay ku xanaaqeen, waxay dhaheen, hooyo, aniga nagama warqabtay, sidii horena ma tihin, sidii hore ma tihin. Horea maxaa ka wadaa? Maxaa kaa qaldan? Ma waxaad cuntay waxaad cabtaad weyday? Maxay taasad iila hadlaysid? Hooyo, nolosha wax la cunay wax la caba ma ahan, sidii hore ma tihid. Maalin kasta waxaa leedahay gabadha saaxiibanahan oo isbitaal ku jirta aaday, gabadhaan ma caafimaado. Waryaa, ceeb sidaa u hadlaysid. Aniga waa kuu sheegay, gabadhaan saaxiibanahnay oo xanuunsan oo isbitaal ku jirtaa aadaa, aniga maahane qof kalena magaaladan kama taqaano. Maxaa dhibaa? Hooy fiiri, gabadhaas dad ma lahan, ehel ma lahan. Midda kale hooy, annaga waana ilowday, aabbo waa ilowday, lama hadashid aabe, xitaa habeenkii xitaa hal mar lama hadashid, maalintii lama hadashid. Hooy, maxaa kugu dhacay? Fiiri, anigu waa ogtay inaan maalintii shaqeeyo oo maalintii oo dhan halkaas ku maqanahay. Aabihiine waqti waa u waayey, laakiin dhib ma lahan, dartiina waa ula hadlaa waana raadinaa. Laakiin waxaa waatiin aniga inaan idinka mashquulin oo aan shaqo ku mashquulsanahay. Hooy, shaqadaan iskaba dhaafba. Hooy, shaqadaan dhanba iska dhaaf, sababtee taa aaboo shaqeeya maalin kastoona soo wacaa. Haa hooy, wallahi waa sax, aabba maalin kasta qadkoo noogu jiraa oo nala sheekaystaa, waxaa cunno, waxaa cabno, imtixaanaadka, wax kasta, casharada qadka hooy noogu sheegaa. Laakiin adi hooy maba tihidba sidii hore. Naagtaan ani waaba yaabanaa hooy, maxay taa naagtaan meesha nooga soo baxday? Please, waa ku baryaa, sidii hore kusoo noqo, aabba la hadal, wac, xitaa hal saac sii maalintii ama habeenkii. Iga raali noqda ilmaheygiyow, waa qaldamay. Insha Allah waqtina waa idin siinaa hadda kadib, waana idinla joogaa, taasaa ka walwalinina. Aabihiina soo maaha, waa wacaa haddeeraa hortiina ku wacaa. Ilmuhu waa ilmo waaweyn, wax kastana dareemaya, laakiin ma oga hooyadood wax qaldan inay samayso oo nin ay la sheekaysato, aabbahoodna aanan ogeyn. Markii dambe siday uga ballan qaaday ilmihii ayay waqti siisay, ninkiina way ka mashquushay. Ninkii oo iska dhigaayo inuu u xiisay ayaa wacay. Intee ka baxday? Waa kuu xiisalkee aaday? Ilmahaygiaan ka cabsanaa inay i dareemaan, ilmahayga waa waaweyn yihiin, waa ogtahay. Waxay dhaheen, hooyo, waqtina ma siisid. Hay waayahay, sidee anigana waqti ii siina, ayagana waqti u siinay? Waa ogtahay aniga la'aantaa inaan noolaan karin. Maxaan sameeyaa? Ilmahaaga ma kasoo mid noqdaa? Ma imaadaa si aan maalin alla keena kuu arko? Maya, iga raali noqo, wallaahi waa ogtahay inaan adduunka kuu jecelahay, aniga wadaa iga kaa dheereyn kara, waa ogtahay, laakiin labadan beri ilmahaana iska sii jeedinaa, sidii horaan kusoo laabanaynaa.
Naamaa joogtid. Waqti dheer kadib sidii la isku jeclaay maxaa u dambeeyey? Ayadoo maktabkeedii shaqada joogta ayay ninkii Saciid ahay ee jecleed message u dirtay. Maxaa kugu dhacay? Maalin kasta markaa imaado waa ii imaan jirte, waa iga soo dabageli jirta maktabka, maxaa kugu dhacay? Fiiri, anigu waa mashquulsanahay, shaqaan haystaa, haddana ma kuu imaan karo. Insha Allah markaan ku imaana. Haddaa wax u baahan tahayne waxaa u dirsataa gabadha kale oo sekateerada ah oo meesha joogta. Yaa sekateera ah? Maxaa kugu dhacay? Ii imaaw adigano, maxaa kugu dhacay? Waa kuu xiise, ii imaaw, soo gal maktabka. Fiiri, aniga maktabka soo ma geli karo, shaqaa ii taalla. Wax fahan, adi wax ma fahantid miya? Maxaa kaa qaldan? Ninka wuu isbedelay. Yah, qofkaasaan iila hadlaayo Siciid miya? May, waxaa laga yaabaa dad inay la joogaan, dhib ma laha, waa sugaa, waa qof wax jecele, waa issabarsiiday. Isla markiina waxaa u timid Sacdiyo oo wax kasta og. Haye, seetaan fiicanta, xaaladda ka waran? Maxaa haysaa? Suma fiicnid. Haye, aroosku waa goorma? Warkaysii. Wallahi afkaygaaba kala baxdaba. Beri waaye arooska, kasoo qayb gal, weliba adigoo murugaysnayn kasoo qayb galyaa. Xoogaa wejigaaga caadis ka dhig, nucnuc kalaa kaa dareemaya. Maxaa kaa qaldan? Yaa kaa xanaajiyey? Ayadoo ku dhaga hadlaysa, waa naag wax ogey. Isla markii taleefonkii qabsatay, waxay bilowday inay message ku bilowdo. Sacdiyane waxay u tagtay ninkii. Wuxuu yidhi, aniga shaqadeydii iyo muhiimadeydii way dhammaatay, maxaa kaloo hadda iga rabtiin? Waxaa hadda kaa raba ma jirto, inta hartayne aniga hala ii daayo. Naagtan anigaa dhulka la jaraya, adiga waxaa iisoo qaban karto waa iisoo qabatay, haddana fasaxaa tahay, taleefonka kama qaban kartid, lama hadli kartid, ma fahan? War aniga ma rabo inaan la hadlo, hal mar la Ilaahay wejigeeda hay dhaafiyo, lacagteeda siiya, shaqadan waa ka tegaa, sidaasaan ku kala tagno. Haa, saasaan kaa rabaa. Hadday kusoo wacdane qalbada ka jabi, ma fahantay? Wax kastay tahayna u sheeg, ha u jilcin naagta, maba jeclid, waan oghay. Aniga gabar aan jecelahay oo aan qabaa, ma fahantay? Naagtaa ninkeeda khiyaantay oo naag la qabaa, maxaan ku falaa aniga? Ilaa oo aan jeclaanay intaa la hadlayaaba kaas ashi jiraba. Yaa ninku waaba ninkaas ashi jira, naaguu jeclaa. Sacdiyo waxay u timid ilmihii oo hooyadood joogin. Markaas ayay dhaheen, habarir, maxaa kugu dhacay? Maanta waa noo imaada, hooyana ma joogto, waa ogtay inay shaqo jirtee. Haa, hooyadii shaqa may jirtaa oo maanta shaqa maba jirine, maxay doontay? Bismillaah, anigaba shaqa ma aadin, soo ima jeedin inaan halkan imaaday. Yacni maxaa ula jeedaa? Anaa hooyada gurigeena markay ka baxayso shaqay aadaa, meel kale ma aado. Macquul maa hooyada inay meel iska aado? Shaqaday jirtaa, adaa soo arkinaa u malaynaa. Haa, waa run. Adi wax kale maa u socotaa habarir? Hadda hooyo ma joogto, insha Allah markay imaadaa kusoo waceynaa, okay? Ama hooyaa kusoo wacayso. Wallaahi ma aqaano hooyadiin waxyaabo kale aa ogeynay samaysaa, laakiin laasim inaa idinka ogaatiin waaye. Aniga waxaa idin sheegaya ma lahan. Marka hadda waa idinka sii tagaa, okay? Waxaa idinka ogeynay, waxaa aabihiin ogeynay samaysaa. Micnaha maxaa ka wadaa habarir? Noo sheeg, hooyadan maxay samaysaa? Hooyadan wax qaladaa ma samayso. Haa, waa run. Hooyadan maxay samaysaa? Noo sheeg. Hooyadan wax qaladaa ma samayso. Ilmihii ee shaki ku abuurtay, isla markiina way ka tagtay iyadoo waxba u sheegin. Xaliimane waxay wacday ninkii. Fiiri, taleefankayga ha soo wicin, mimaqle? Taleefankayga ha soo wicin, waqtiga ay ugu bixinaysin de ninkaagay ilmaha ku bixi. Naag waxaa taa qaa'inad eh, ha isoo raadsanin. Yah, ha isoo raadsanin, maxaa kugu dhaca? Xaliimo wadnaha istaagi tegay ayadoo gaari wada, laakiin way istaaheshaa intaasi inka badan naag ninkeeda khiyaantay. Gurigii ayay timid, ilmihiine wax kasta way ogaadeen. Waxay ogaadeen guriga aabbahood oo lahay habartii ay gatay, ninna ay kula saaxiibtay, ninkiine oo iska soo buriyey oo meel kasta baloog uga dhajiyey. Ilmihii adhaa, hooyo, sidaas miyaa noo tarbiyay lahayd sidaa adiga aad tahay? Wax kastana waxay noqdeen wax la wada ogyahay inay nin la sheekaysato, saaxiib la tahay, jeceshahay. Ilmihii ayay bilowday inay bariday, tiraahda, iska kay cafiye. Hooyo, dhegayso, adiga tarbiyadan aan rabti inaan ugu tarbiyeyso, laakiin Ilaaha naga kaa badbaadiyey. Liis waa ku baryaa, saasay dhihin, shaydaana i qaaday. Hooyo, dhegayso, waxaan kuu sheegaa, annaga hooyadeen ma tihid, waxaan isku nahnayna malahan. Aabbaheenna waa khiyaante, aabbaheenaa kaa jecelnahay, laakiin ma rabna inaan kugu caasino. Gurigaas waa kugula noolaanaynaa, laakiin aniga adiga wax ixtiraam ah oo naga dhexeeya ma jirto. Sidaas hooy ula soco. Ilmihii oo habartii runta indhaha ka saaray, laakiin aabbahood aan u sheegin oo ka qariyay, ayaa guriga kula nooleed. Ilmihii aad dhashay ee aad tarbiyeynaysay ha kugu ogaadaan inaad tahay hooyo aan wanaagsanayn ama aabba aan wanaagsanayn oo qaa'in ah, maxaa ka xun? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Halkaas ayay qisadeena ama sheekadeena ku egtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.